Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si wada jira waxa ay markaasi uga fureen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tallaalka daacun caloolaha, iyadoo si weyn markaa looga dareemayo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed inuu ka jiro cudurka shuban biyoodka. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan inooga soo diray gobolka Baay.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina lagu daahfurayay tallaalka daacun caloolaha oo ka dhacday gudaha cisbitaalka gobolka Baay, waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag, wakiilo ka socday hay'adda caafimaadka adduunka WHO iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka gobolka Baay. Mashruuca tallaalka daacun caloolaha oo looga talagalay inay qaataan qof kasta oo da'diisu ay ka weyn tahay 1 sano oo hore loogu dahafuray gobolka Banaadir ayaa maanta wejigiisa labaad waxaa lagu dahafuray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana tallaalkan isu kaashanaya wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo midda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hay'adda caafimaadka WHO. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee qaatay tallaalka cudurka daawan caloolaha, waxaana sidoo kale laga tillaalay cudurkaasi isuduwaha caafimaadka gobolka Baay Doctor Yuusuf Barre Macalin. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey ujeedada munaasabadda Doctor Yuusuf Barre Macalin, isuduwaha caafimaadka gobolka Baay, iyo Xasan Macalin Cali oo ka socday hay'adda caafimaadka adduunka WHO. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag iyo wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa labaduba ka sheekeeyey faa'iidada tallaalkan u leeyahay dadka da'doodu ay ka weyn tahay halka sano.
Runtii may eed iyo eed macnaha mayba anka dhiirigeliyaan, aan ku codsadaan dadweynaha dhammaantiyo tallaal oo beeslaan e shaqaali iyo wadan baabuurtiyo wadadan oo jiir kasteedeen lankasta ma helo adduunka talaale kulli beesu qaalo daawo free e shaqaalo caafimaad oo wadan oo idala kinkasheeno harada qaxootiga la jeeyo anti la qaadada oo lan walba qaadada lanki halsina kuwiin anti daawadun sifaylan qaadadan. Tan kale may ku codsaday hay'adaha WHO anti Baydhabo shareedeela link ekayne degmooyinka kalena kulli jooba la geysii.
Waxaa jiri doonta haddii Alla yidhaahdo 2 usbuuc kadib tallaalka qaybtiisii labaad inaan haddana tallaalno, annagoo rabna inaan gaarno ilaa iyo 224,000 oo qof tallaalkaas. Tallaalkaas waa siyaabaha ugu fiican oo looga hortegi karo cudurka daa'un caloolka, iyadoo la raacinayo biyo nadiif, fayadhowrka iyo nadiifinta guud oo kaalmayn doonta in cudurkaas laga hortago. Waxaan ku bogaadinayaa bulshadeenna in ay tallaalkaas si fiican u qaadato, lagu dhiirigeliyo hooyooyinka, caruurta, kulli si loo wada qaato inta uu gaari karo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa bulshada kula taliyay inay qaataan tallaalka maadaama looga hortagayo cudur halisa.
Runtii eedeedan ka mahadnagaana hay'ado UN-ka dhammaantiyo, runtii UNICEF, WHO dhammaantiyo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba gurmadka lahan gurmadi ummadun dhibaatadeeda amadiyo haka food saartay. Runtii eedeedan ka mahadnagaana, Ilaahayna wali in rajeeya, Ilaahayna wali ku tuuganahay inay walaayaro dhiman oo hata dhiman Ilaahay nabadninka dhamaystira. Runtii tallaalkun weliba ku mid ay ah ka hortaga oo cadowgaas oo shubanbiyoodka ee oo dhibaatada ka hortajiya ku mid ay. Runtii wal in la suubiyo un eedeedan ka faraxsano runtii, waana wal oo ummaduntan ay caafimaadsha iyo nololiya iyo sharaftiya walbadan ku bedeli doonaan aragaana. Dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantii way ballenaha tallaalkan qaadada, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed wali ballenaa cadowgan oo shubanbiyoodka ee dagaalshiya ku mid ee lan walba la dagaalan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.